Xogta qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahnaa furimaha dagaalka. La taliyaha amniga madaxweynaha oo war ka soo saaray badqabka Xasan kadib qaraxii lala beegsaday Villa Soomaaliya oo digniino amni la siiyey iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa furimaha dagaalka, xilli warar kala duwan ee kasoo baxayaan qaraxyadaasi iyo khasaaraha ay geysteen. Iridda koowaad ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Ceelgaabta, ayaa qarax weyn oo la dhigay waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana si weyn ee qaraxaasi uu saameyn ugu yeeshay socodka waddada iyo dadka Soomaalida halkaasi isticmaalayay. Waxaana qaraxaasi kadib waddada marayay madaxweynaha jamhuuriyadda, inkastoo la sheegay in uusan wax khasaaraha kasoo gaarin qaraxaasi marka laga reebo in shacabka halkaasi ku dhaqnaa dhibaatooyin xoogan qaraxaas uu kasoo gaaray. Xogta qaraxan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu ahaa qarax miino oo lagu xiray guri ku ag yaala isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu kasoo baxo kana galo madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana ay hadda u muuqataa in uu si weyn u saameeyey arrintaasi, taas oo amniga caasimadda iyo si guudba midka madaxweynaha saameyn ku yeeshay. Qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca caasimadda, iyadoo inta badan ay qaraxaasi ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo u badan dad aan waxba galabsan, iyo in ay hadda u muuqato in ay saameyn culus arrintaas ku yeelan karto. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha jamhuuriyadda uu furimaha dagaal kusii socday, waxaana la sheegay in uu horey usii qaatay hub aada u culus iyo baabuur dagaal, taasina ay sababtay madaxweynuhu ka badbaado qaraxa, balse inta badan dad shacab ah ay ku laadaan. 6 qofood ayaa ku dhaawacmay qaraxii Ceelgaabta ka dhacay. Waxaa la geeyey saalka Yardameeli ee Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dhaawacyadan ayaa isugu jira ciidanka koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada iyo shacab waddada adeegsanayay marka uu qaraxa dhacayay. Qof ka mid a dhaawacyada qaraxaasi ay ka soo gaartay ayaa gebi ahaantii isgubtay, ehelkiisa saalka Yardameeli tegey ayaa la baxay oo geeyey isbitaal kale oo ku yaala isla gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaraxan waxa uu noqonayaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa marka loo fiiriyo qaraxyada ka dhacayay xindaabka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalkana ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin qaraxyadan. Laamaha amniguna sidoo kale ma aysan sheegin cid loo soo qabtay ama loo xirxiray qaraxan maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ee ka dhacay Ceelgaabta iyo la taliyaha amniga qaranka ee Xuseen Macalin oo uu sheegay inuu nabad qabo madaxweynaha. Madaxweyne oo dareeska ciidanka ku labisan ayaa maanta warbaahinta ka soo muuqday, kaasi oo xoguhu tibaaxayaan in uu hadda joogo furimaha dagaalka, waxaana ay si weyn tani niyad iyo sidoo kale dhiiranaasho ugu noqonaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka hadlay badqabka Madaxweyne Xasan kadib qaraxii maanta ka dhacay ama lala eegtay kolonyadii madaxweynaha uu la socday. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu badqabo kadib qarax maanta barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta xilli uu magaalada Muqdisho ka amabaxayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan geysan wax khasaare ah, waxaana lagu soo waramayaa inuu ahaa miino lagu aasay dhinaca laamiga, inkastoo khasaaraha dhimashadii dhaawaca markii dambe hay'adaha amniga ay baahiyeen. La taliye Xuseen ayaa been abuur bumbuuniye ku tilmaamay wararka laga faafiyey qaraxan iyo dacaayadda laga sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa badqaba, wuxuuna ku guda jiraa safarro uu ugu kuurgalayo howlgallada barakeysan oo ay gobollada dalka ka wadaan ciidamada xoogga dalka, iyagoo taageero buuxda ka helaya shacabka deegaanka, ayuu yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud Damuumay oo twitter-kiisa qoraalkan ku soo qoray. Wuxuu intaasi ku sii daray nafnacaalinimo iyo been la buunbuuniyey qarankanna laguma cabsigelin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambaxay jiidda hore ee dagaalka si uu garab ugu istaago ama ugu muujiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka.
Inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay fariimaha dagaalka, waxa uu kurgeli doonaa xaaladda ciidamada, isagoo warbixinno ka dhegeysan doona talisyada iyo hogaamiyaasha horkacaya dagaalka. Tegitaanka madaxweynaha ee furimaha dagaalka ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe Shabaab ay muujinaysay inay duulaan tahay, islamarkaana ay beddeshay taatikadeedii ahayd weerarada gaadmada ah iyo ku dhufo ka dhaqaaq, oo hadda ah awoodda keliya ee Shabaab ay ku soo hartay marka loo fiiriyo sida loo baabi'iyey awooddeedii ciidan. Madaxweyne Xasan ayaa goordhow gaaray degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmi doona saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysa howlgalka ka dhabta ah ama ka dhanka ah kooxda argagixisada. Waxaa Aadan Yabaal in muddo ahba ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Shuute oo halkaasi ka waday dargelinta howlgallada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dul istaagi doona xaaladda nololeed ee deegaanada laga xoreeyay argagixisada muddadii lasoo dhaafay, maadaama dowladdu ay dadaal badan ku bixisay gurmadka adeegyada aasaasiga ah iyo daryeelka dadkeenna ku nool deegaanada laga xoreeyey oo duruufo adag la noolaa inta ay ku jireen gacanta argagixisada. Intaas kadib madaxweynaha ayaa u gudbi doona degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo sidoo kale uu kula kulmi doono saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo hogaanka Macawisley Cali Jeyte oo iyagu ku wada sugan gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah, una muuqato in uu si weyna arrintan u saameyn doono. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqataa iyo dowladdiisu inay mudaan qorshihii ugu dambeeyey oo ku aadan dardargelinta amniga caasimadda iyo midka guud ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa digniin amni la siiyey, iyadoo wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda ay sheegayaan in argagixisadu ay isku dayi doonto in ay qaraxyo miinooyin u badan caasimadda soo geliso, kuwaasoo lala beegsanayo goobaha shacabku ay isugu yimaadaan iyo si guud marka loo fiiriyo adeegyada ee dadweynaha goobaha lagu bixiyo, taasoo la sheegay in saameyn guud ay ku yeelan doonto. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay si guud shacabka uga digtay inay iska feejignaadaan oo aysan ku degdegin in ay tagaan meelaha amniga ahaan laga shakisan yahay. Waxaana sidoo kale meelaha sida weyn isha lagu hayo ka mid ah waddooyinka gala Villa Soomaaliya oo markasta miinooyinka lala eegan karo kulanyada markaas ka soo baxaysa madaxtooyada ama gelaysa, taasoo hadda ah in xaalad kale oo amni oo degdeg ah ay ku jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.